Khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay tiro madaafiica oo saakay hiirtii lagu weeraray madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya, balse ay ku hoobteen hoobiyaashaasi xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, madaafiicdaas ayaa si gaar ah ugu dhacay barxadda loo yaqaano Wardhiigle oo ku taalla isla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadkii ka agdhowaa iyo sidoo kale dhismayaashii ay ku dhaceen madaafiicdaasi. Balse dadka ku dhaawacmay madaafiicdaasi ayaa waxaa ku jira macallin dugsi qur'aan iyo sidoo kale hilible halkaasi ku ganacsanayay, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ka agdhowaa halka ay mashaqadu ka dhacday.
Bal maamo, bal ka waran siday wax u dhaceen, dadka goobjoogayaasha ka mid ahayd halkan degan, ka waran.
Meesha annaga waa u dhoweyn. Annagu waxay ahaayeen dadka dhaawacma afar qof bay ahaayeen, laba dumar bay ahayd, labana rag bay ahayd. Nin hiblu ahaa, ninka kalena macallin dugsi buu ahaa.
Marka hore noo sharax see wax uga dhaceen halkan.
Dee madfacaa nagu kusoo dhacay meesha, madfacaa kusoo dhacay.
Waa garta.
Hoobiyuhu markuu kusoo dhacay, dee waad arg garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa.
Waa garta.
Dee argagaxaas baa ka dhacay dadkii warta Wardhiigleyna weeyaane, Warta Nabadda oo Wardhiigley.
Waa garta.
Khasaaro afartaa qofood baa lagu sheegay. Hadda meeshiina waa la qaaday, dadkii waa la qaaday, dhakhtar baa loo dhigay.
Goobta wax ka dhaceen ma tagta adiga, maama?
Goobta waxaa hadda marka aan tagnay, ciidankaa la soo kala wareegay, waana laka soo ciyaciyey annaga, waana laka soo kaxeeyey, waana hadda naftaydaan soo buusanay, waana ka soo baxnay.
Waa gartay. Dadka wax gaareen in macallin dugsi qur'aan qayb ka ah ayaa naloo sheegay, bal arrintaa ka war.
Macallin dugsi baa ka mid ahaa macallinku. Weliba ardadii markay fardamidii ka soo laabteen oo macallinka uu ku haray baa yaa macallinka yaa iyo meesha ku dhacay iyo hubka ku dhacay.
Waa gartay.
Markuu ku dhacay macallinka madaxa qaarka hore madaxa ka gaarin, il baa usii darnay weliba.
Waa gartay.
Dhaawacyo kale ma aragta hooy?
Dhaawaca kale nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo caloosha saa u wareegsan, oo ninka hilibka waay iyuu ahaa.
Caloosha waa banaanka timid?
Haa, calooshaa saa u dilaacday, ninka hilibku ahaa. Marka maamada kalena aad, maamada weyne aad bay u liidatay. Qofka kaloo dhallinyaradaana dhaawac buu ku sinaya asagu, maarata firarkiyo aad u galay. Marka saas baa wax u gaareen.
Marar badan ayaa sidaan oo kale madaafiic loogu soo weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay madaafiicdaasi qaarkood sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinac yaalla burbur hantiyadeed. Inkastoo aysan jirin cid gaara u sheegatay mas'uuliyadda madaafiicdaasi ay dadka shacabka ku dhinteen, balse laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey falalkaasi amniga liddi ku ah. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.